Maanta siyaasiyiinta jooga, annaga waxaan ku shaqaynaa dowladnimadii Soomaaliya see loo ilaalin karaa, maxaa sharci ah adinkiioo xataa ilaa sharciga waa lagu dhex qabsan karaa wax alshaan xuquuqdii dadka waad ku dhex ilaashan kartaa waxa uu sharciga kuu ogolyahay adigoonan ka badanaynin sida aad u raaci karta ilaa limitka uu kuu fasaxayo inaad raacdid. Ilaa limitka uu noo fasaxayo sharciga ayaan ku soo baxay, ilaa limitka uu sharciga noo fasaxayo ayaan ku dhex shaqaynaya. Kuma dhex shaqaynaya laablaka, kuma dhex shaqaynaya hebel baad diidan tahaye hebel kale la jirso, alliance ka raadso si aad hebel ula wada dagaashaan. Meeshani dad ajaanibaa ku dhex jira oo labadan kooxba la socda, Xasan Cali Khayre, Axmed Madoobe iyo inay raacaan ajaanib baa ku riixaya oo dana dalka ka leh oo interest dalka ka leh. Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisana ajaanib kalaa la socda. Korkeenni baa la isku dagaalayaa. Waxa la isku dagaalayana waa khayraadkii ummadda oo nin walba inuu bixin karo oo baabi'in karo uu u arkay. Axmed Madoobena ninkaa waalan oo Fircoon maanta noqday oo waxbaan dilayaa iyo waxbaan soo afjarayaa leh weeye. Dambiile inuu yahay in ummadda in laga qabta inay tahayna waa loo wada jeedaa. Farataag oo ninka ummaddan lagu dhibaataynayo, Axmed Madoobena kusoo dhibaateeyey, haddana Xasan Sheekh Maxamuud ku dhibaataynayo, Maxamed Xaashi oo ugaas sheeganayana garabka ku wata oo dadka ku dhibaataynayana meel buu taagan yahay. Waa wada dambiilayaal. Maxamed Xaashi oo maanta ugaas baa dambiile ah oo ay tahay inuu sharciga soo qabto. Farataag baa dambiile ah, Axmed Madoobaa dambiile ah, Xasan Sheekh Maxamuud baa dambiile ah, Xamsaa dambiile ah, Siciid Cabdulaahi Deni baa dambiile ah, Sheekh Shariif baa dambiile ah, Xasan Cali Khayraa dambiile ah. Wax allo waxa dalkan, war hooy isdaba qabta, war hooy isdaba qabta. Xeer ilaaliyahaa soo haray, xeer ilaaliyaha qarankaa soo haray. Wax wanaagsan ama Xasan ha ka imaato ama Xamse ha ka imaato ama si kale ha lagugu soo dhiibo, sharci baad ku taagan tahay sida aad waaranka ugu jartay Axmed Madoobe. Sharci baad ku taagan tahay, sharciga inuu shaqeeya baana rabnaa. Sharci baad ku taagan tahay, sharciga aad ku taagan tahay khaladaadka kaleoo dalka ka dhacayana qabo. Waxa ay dowladda samaynayso qabo. Inay gobolkii Gado Cabdulaahi Shimbir keentay qabo, oo waa dembiye qabo. Sharci darre inay tahay waa ujeedaaye qabo. Inuu Farataag in la rabo, aniga maanta Suuban Mahadir maahay, sharciga in la i horgeeyaan diyaar u ahay haddii aan dembi galay. Laakiin in dadkaygii la xoogo oo shacabkii aan matalay la xoogo oo Jubbaland laga dhigto meel sidii la doono laga yeelo, cid aan ka yeelayo ma jirto. Oo Fircoon uu noo soo baxo, Fircoon nin kibray kibray oo waashay oo ilaa Axmed Madoobe maanta Axmed Madoobe maa, Axmed Madoobe waa Fircoon. Waxbaan dilayaa, 10 daqiiqaan kusoo afjarayaa, kanaan samaynayaa, waa Fircoon. Axmed Madoobe waa Fircoon oo ifkii yimid mar kale. Waa Fircoon Axmed Madoobe. Ilaahay weynaay waaxidka ah buu dembi ka galay, ummaddii islaamku dembi ka gelayaa, diintiibuu dembi ka gelayaa, dowladnimadiibuu dembi ka gelayaa. Wax uusan maanta dembi ka gelayn ma jirto. Waana soo taagan yaho, halkaasuu hadlayaa. Waa Fircoon maanta Axmed. 10 daqiiqaan kusoo afjarayaa, 10 daqiiqaan kusoo afjarayaa. Yaa u siiyey oo cunuga yarkoo uu ku faanayo, qoriga uu ku faanayo cunuga wato? Bal hadduu nin raga yahay, orodoo Ilyaas Gaboose intuu u tago feer ha uga qaato. Ilaa gacantaada iyo sharcigaagaa awood lagu sheegtaaye, gacantaada awood lagu sheegtaa. Ilmo yar yar oo dhaqaale inta aad siisid dad ii laaya aad leedoo calooshood u shaqaysta ah, Axmed Madoobow laguma faanee, Fircoonna laguma noqdo. Sidii inta kibirtay, intaad kibirtay inaad Fircoon maanta isku beddesho aad dhahdo 10 daqiiqaan wax kusoo afjaraya, 10 daqiiqaan kusoo afjaraya, oo dhiiggii ummadda aad ka dhigta inaad adiga wax dili kartid waxna noolayn kartid. Waa Soomaali iyo maanta jaahilnimadeeda iyo meesha la joogo. Inuu Sheekh Shariif kugu maxaa la dhahaa gurbaana tumo, inuu Siciid Cabdulaahi Deni kuugu gurbaana tumo, inaad Fircoon noqotay, inaad Fircoon noqotay lagugu gurbaana tumo, waa ayaan daro. Dalkani Soomaaliyey, waxa anigoo haween ah aan u taaganahay waa inuu sharciga shaqeeya. War haddaanan aniga sharci ahayn, waxba yaanan Farataag iyo Maxamed Xaashi dembi kale yaysan lugaha la soo geline.
Ha la igeeyo sharciga. Markii meeshaan la iga qaado gobolkan, wixii la doona ha laga samaysto. Ile priority bay kala leedahay, waxa muhiimad bay kala leedahay. Horta aniga iga qaada oo sharciyan iiga qaada inaanan madaxweynihii Jubbaland ahayn oon gobolka Gada joogin. Iga qaada waxa gobolka Gada laga wado oo Cabdullaahi Shimbiro asagana waashay oo awoodda yarta markuu hela kan baan samaynayaa iyo keer baan samaynayaa dhahayo. Dadkan Fircoon hungurigii iyo maxaa la dhahaa waaladii awoodda qoriga cunuga yarkoo wata ay u arkaan inay awooddii ummadda dhan ku baadi karaan. Dalka iyo dadka ha laga qabto. Dalka iyo xeer ilaaliyaha qaranka Axmed Madoobe inaad u jartay warrant u jartay, xaq baad u leedahay, laakiin waxa kale oo socda inaad ka qabatid way. Adaa u jaray ninkaasi, u jaray warrant u jaray. Waxa kaloo la samaynayo dhan inaad ka hortagtid bay ahayd. Inaanan Jubbaland laga dhigin firaaq dastuuriya, inay Jubbaland madaxweyne leedahay, inaad dowladdii ku amartid inay madaxweynihii shaqadeedii loo dhiibo inta maxaa la dhaha xal siyaasadeed laga gaarayo. In nimankan gobolka Gado kusoo cararaya, wax alla wixii dhintay adinka adaa lagu haystaa maanta. Ilaa Xasan annaga waxaan leenahay dastuurkiibuu laaloo sharciyad ma haysteen. Adiga sharciyadda ummadda Soomaliya markhaatiha ka ahaato. Xeer ilaaliyaha sharciyadiisa waa ogolnahay, maxaa yeelay garsoorkii dowladnimada waxay tahay hay-ad hadday baaba'day hay-adihii kale waa jiraan. Xeer ilaaliyihii qaranka Axmed Madoobe usoo jaray warrant usoo jaray. Axmed Madoobe warrant uma jari karo maxaa la dhahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo maxkamad Kismaayo warrant uma jari karto. Waa dembi kale oo dowladnimadii laga galay, waa dembi kale oo uu galay Axmed Madoobe. Waa awoodda uu Fircoon isugu qaatay oo uu leeyahay waxbaan ku dilayaa, waxbaan ku noolaynayaa weeye. Waxaanoo dhan oo socda in la dhaho marka waxaa la maanta la burburinayaa oo la baabi'inayaa, si kasta qabiil ha u ahaado, wax kasta ninka qabiil ha u ahaado, xeer ilaaliyaha qaranka sharci buu ku taagan yahay. Haddaanan sharciga uu ku taagan yahay aan la ilaalinina, dowladnimadaa la burburiyey. Ma khaldami karaa? Waa khaldami karaa. Sharci in lagu qaado ma tahay? In lagu qaado way tahay, laakiin sida hadda Axmed Madoobe aan ka ognahay oo aan ka naqaano oo uu dembiga u galay, waxa uu xeer ilaaliyaha soo qoray waa wax sax ah. Sidaa la adligeed Axmed Madoobe hadduu maxkamaddii gobolka Banaadir ku qanacsanayn, maxkamad kalaa la geyn karaa. Xeer ilaaliyaha maxkamad alle siduu tan gobolka Banaadir u faray inay usoo jarto ayuu mid walba u fari karaa inay usoo jarto, taliyaha booliskana amarka lagu siin karaa. Hadduu Puntland ku qanacsan yahay oo xeer ilaaliyaha Puntland inta la tago oo Puntland geeyo, anoo og Puntland dadka inay leeyihiin kalsooni kuma qabno, kalsooni baan maxkamad walba ku qabaa. Maxkamad walba oo dalka ku taalla kalsooni baan ku qabaa. Inta la geeyo Axmed Madoobe sharciga ha lagu qaado. Siciid Cabdulaahi Danina intuu Kismaayo usoo carari lahaa ha dhaho Axmed Madoobe dambiile mayahaa, sharciga ha maro oo kaalay oo kalsooni haddaa ku qabto midda waxaan ku marsiinaynaa magaalada Puntland ku taalle. War waa inuu sharciga shaqeeyaa. Xasan maxaa lagu qaban karaa haddaanan sharcigii inuu shaqeeyo la raacin? Khaladaadka dalka ka jira maxaa lagu qaban karaa? Maciyaalka iyo dhalinyarada in la laayaa la rabaa? Ninka 10 daqiiqan waxaan kusoo afjarayaa, waxay igu qaadanaysa ma jirto, 10 daqiiqan waxaan kusoo afjarayaa Iyaas Gaboose oo la yidhi madaxweynaad tahay, orodoo xidig iyo seeraarba waa noqon kari waaye. War xaggeed madaxweyne ka tahay, Axmedow? Ninkaa waa shay oo ciyaalka yaryarka magaalada Kismaayo, magaalada Kismaayo maalin walba qaa'inimada iyo maxaa la dhahaa niman ajaanib ah ay ku shaqaysanayaan oo loo leeyahay orodo waxaan ha loo qabtaa tahaye. Dadnimada aad sheeganayso iyo sharafta aad sheeganayso iyo karaamada aad sheeganayso, Axmed Madoobow, sheeg calashaan dadnimada aad maanta ku faani karta sheeg. Baalxunoo maskiin oo meel iska fadhiya oo lagu shaqaysto ummadii Soomaaliya inta loo soo kaxaystay, ajaanib usoo kaxaysteen, ku dhex abuureen, nagu dhex dhibaataynayaan baa tahay. Dadnimada dadnimo waa tan, Axmed Madoobow. Dadnimo socota waa tan, dadnimo lugaynaysa waa tan, Ilaahay ka cabsasho socota waa tan, dowladnimo la ilaalinayo waa tan. War waxa aad tahay, Axmedow, Ilaahayna waa kuu jeedaa, ummadda Soomaaliyeedna waa kuu jeedaa. Meelaad ku gaban karta ma jirtay haddaadan xishoonaynin. Haddaadan xishoonaynin, lafahaaga dhibaato yaysan kuugu dhicin. Dadka Axmed Madoobe maanta u gurbaana tumaya oo dhahaya Axmed Madoobow maxaa la dhahaa ii sheeg waa saxsan tahay oo shir baan kuugu imaanaynaa, shame on you. War ninka maanta sheegtay fircoonnimo, fircoonkii sheegtay oo yidhi 10 daqiiqaa nin kusoo afjarayaa, 10 daqiiqo Baan waxay igu qaadanaysa ma jirto. 10 daqiiqaan ku huuda yaa weeye qofka noocaa u hadlaya. Qof Ilaahay ma qof baa dhihi kara maanta aniga waxaan baan dili karaa iyo waxaanaan noolayn karaa oonan Fircoon ahayn? Ilaahay baa wax dila, Ilaahay baa wax nooleeya. Awoodda aad ku sheegatay 10 daqiiqaan kusoo afjaraya waxay ila tahay ma jirto. Axmedow, nin raga ma tahay? Ma u dhaaranaysaa Ilyaas Gaboose? Awooddaada ma ugu dhaaranaysaa? Feer ula tag ciyaalka yararka hala aadinaya. Waryaa doqomaya, xoolaha meel fadhiista, labada nin isku dhiibo, feer isla dhacdhaha. Soo awood ma sheeganaysid, Axmed Madoobow? Soo awood aad isaga celisa Ilyaas Gaboose? Ilaa awoodda aad adiga maanta leedahay, xooggaaga iyo tabartaada iyo dadnimadaada awood iyo caqli iyo wax walba kuu ah. Aniga maanta cunug sheegan mayo. Sharcigaa wuxuu Xasan Sheekh iga celinaya sharci. Awoodda aniga Ilaahay isiiyey iyo dadnimada Ilaahay isiiyey, caqliga Ilaahay isiiyey baan ku xoog sheeganayaa. Ilmo yaroon qori u dhiiboon ku iri war dadka iilaa ku sheegan maysa. Ilmahaas sharci hadday aaminsan yihiin, sharcigay raacayaan, sharciga bay raacayaan. Ilyaas Gaboose iyo adiga ummadda ciyaalka ha isku laynine, feer isla dhaca, feer feer isla dhaca. Aniga haddaa Farataag maanta aan leeyahay gobolkaan igama soo geli karo aan leeyahay oo aan arko, maxaa la dhahaa, in ciidamo inaan awood inaan isticmaalo rabo, wallaahi gacantaydaan ula tegi lahaa. Wallaahi kawba ha iga siiyeen, kawba ha iga siiyeen gacantayda. Halkaanaanan Maxamed Xaashi iyo waxaan ka leeyahay iyo Farataag. Maxamed Xaashiyow, maalin walba makan kursiga ku fadhiya luflufkiisaa dadka ku baabi'isaa. Maalin Ilaahay keeno wixii meesha lagaaga soo hadalsiinaya ma Farataag inuu imaado dowladda aysaantaa. Joog baan ku leeyahay, Maxamed Xaashiyow, joog. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi sharcigaa ku soo qaban. Wallaahi iyo bilah, wax alla wixii gobolkan ka dhaca, hal cunug hadday wax gaaraan, intii hore oo dhimatay intaad Garbahaarey joogta adaa lagu haysta. Cunugii yarkoo wax gaaray adaa lagu haysta. Fidna aadan ka talinin Garbahaarey kama qarxanin. Haddana intaad soo hadashaad waxaad leedahay, maxaa la dhahaa, dowlad kama jirtee, one man one vote baan rabnaa. Gobolkan Gado Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Etoobiya iga haysata, dowlad noo imaan karta. Farataagow, haddaad soo socota saaka joog. Haddaad imaatid, wallaahi bilaahi iyo tallaahi, adaa sida Axmed Madoobe loo xiray lagu xiri doonaa, sida Axmed Madoobe loogu soo jaray waaranka.